Marka niyo waxa weeyaan Soomaalinimada iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkan inaad caawa soo fadhiisataan ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland oo cid u eedeysaan, anugu ma qabo. Waxaan qabaa inaad idinku is eedeysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan mandate haysanoo madaxweyne aan ahayn, idinkaa dhaqaalihiin iyo lacagtiina ku bixiyo soo saaray. Qoomamada iyo ciilka iyo maanta halkaa waxaa la fadhiidaan Xasan baa xun iyo Xasan baa sidana. Xasan ummadda Soomaaliyeed waana hogaamiyey, annagaana Soomaali oo dhalada, Soomaali dhalada. Waddanka iyagu 45 intaasoo 40 sano burbur buu ku jiray. Ma yihi inaan dib usii socdo, waa inaan hore u socdaa. Haddii dowlad kasta laguha lagu dhego oo dowlad kasta waa xun tahay, maxaa hagaagaya? Tii Farmaasho shalay waa idii xumayd reer Puntlandow, tii kale Xasan Sheekh Maxamuud waa idii xumayd. Xaggee idinku u socotaan? Dowladda fiican noo sheega. Ma inaad idinku booska fuushaan ma rabtaan oo qof qabiilkiina uu booska fuulo markaasaa dowladda saxsanaanaysaa miyaa? Waxaasoo kale waxaa infecti lagu sheekeeya maaha. Dowladda Soomaaliyeed way ku saxsan tahay. Maamul goboleedadu maamul goboleed weeye, waqtigiisa iyo meeshiisa ha ka taliyo. Soomaaliyana hal mabda bay leedahay, waana madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Meel loo dhaafaya iyo meel loo socdaa ma jirto, ama caytama ama quluuda ama ha quluudina. Hadda ma dhowta nin ba halka wuxuu yidhi siyaasadda heer hebel ha kala hadlinina, Jubbaland iyo bahalkii siyaasaddu macayba. Halkan intiina ka hadlaysay markaa yarka falanqeeya laga rabo, intiina kale waa caytamayseen, reer baalkii qabiilaad caayayseen ku rafanayseen. Siyaasaddu gormay qabiil? Siyaasaddu waxa weeyaan waa line of political, waa wax la barto weeye. Siyaasaddu ma aha adeerkay baa ku dhashay iyo reer Puntland baa wada siyaasiyiin iyo xaggay ku barteen reer Puntland siyaasiyiinnimada? War anagu waxaynu leenahay dowladnimada Soomaaliyeed maanta meel fiican bay maraysaa. Wiilka dhalinyarada Soomaaliya maanta han buu dowladeed buu qabaa. Aniga maanta cid Sanaag aan ka soo jeedo xildhibaanka golaha baarlamaanka igu matal maba aqaaniba, waxba iima qabto, ma aqaani. Madaxaa laga doortay, halkaasuu ka tegey, wax alaala wuxuu Ma aqaani.
Suldaano, waalanka anaa ku qabanay.
Dee Sharmow, inaad qolkan dabla maamulka haddii inaan iskaga degnaa.
Haddaba Muqdisho nin hawiyaa baa ka taliya, hawiyaa baa ka taliya.
Bal u kaadi inaad naga aamu.
Inaad Sharmow ma iskaga degnaa qolkan dabla maamulka hadda Sharmow.
Dee Farmaajo waa laga qaaday, maxaase looga qaaday?
Walba iska Walba mood galday adeer.
Farmaajo waa laga qaaday.
Dee Sharmow saaxiib, dee qolkan noocan waa hay.
Inaad muud ka galo waa
Mar dambe hadduu ka soo baxo muudkaas waa tuurayaa. Ku soco.
Inaad idiin saara dee 2 daqiiqaan leeyahay Sharmow.
Waxba sheegi maysid, naga soo dhigo annagaa reer
Sharmow, 2 daqiiqaan leeyahay saaxiib dee.
May daqada daqada waa lagugu darinaa.
Naga dhaaf.
May saaxiib, 2 daqiiqaan leeyahay Sharmow dee saaxiib gaali waa ceeb dee, saddex jeer baa laga soo dhex galay, afar jeer baa laga soo dhex galay anaa hadalkii wado.
Sug, waa kuu bilaabeynaa. U bilow wiil madow u bilow ninka.
Maxaa dee inaad laba jeer baa laga soo dhex, 2 daqiiq siya xayiga ah.
Okay, sug, anaa
Anuu cidda kama soo dhex gelin, muud baa ku jiray halkaasaa baalkii cidna uma baalkeenay.
Ma laakiin de Sharmaarko marka muufingeli waa in laga soo xirto.
Marka inta aan kasoo marka
Dood ma
ha hadlo, hadhowna waa u jawaaba si uu hadlina.
intaan kasoo noqdo Inta markaan kasoo noqdo aan u imaado haddaba horta qarannimada Soomaaliyeed saasay muqadas u tahay. Cidna waxba laga weydiin, Deni baan waxba laga weydiinayn, Xasan nin kale oo maamul goboleed xukumaan waxba laga weydiinayn. Waddanka waa loo taliyaa, talada waddankana waa la raacaya. Hal qof baana waddanka ka taliya, waana madaxweynaha Sheekh Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Maalintay mandatekeedu dhammaato ee waqtigeedu dhammaado, maalintaasaa miiska laysku imanaya, ciddi musharaxa iyo cid baalka. Midda kale, su-aalkan aynu weydiinaya reer Puntland: Xasan Deni oo madaxweyneheedii ah markuu Xamar aado waa saxsan yahay, laakiin marka wiil dhalinyaro oo Soomaaliyada reer Puntland ee taliya ah uu Xamar aado, miyuu khaldan yahay? Haddaa Xamar aad ka cararaysaan, miyaa ka wada godaan sida Somaliland cidla istaagtaan taada anu Xamar maba aadayno mana soconno? Madaxweynehaynu markuu aadayo oo diyaaradaha sii saaran yahay ee hawada laga soo celinayana wuxuu leeyahay waa saxsan tahay, kuwa kalena waa khaldan yihiin. In fact horta idinku miyaad waalan tihiin? Xaggee u socotaan idinku? Xasan Sheekh Deni iyo wiilka la yiraahdo Jimcaale waa isku infected dee. Siduu Xamar wuxuu uga doonayo isna wuxuu uga doonayaa. Hanku uu leeyahay Deni Soomaaliya inuu madaxweyne ku noqdo, isna taliyaha inuu noqdo doonayaa. Laakiin ma hadda in halka soo fadhiistaan oo tirahdaan bahalkii cararaaye sida tan, kan baa ka baxday, kan baa ka baxday. War adeerow gacaliyo, Denina haddaad siyaas dhab tihiin, Denina runta u sheega, intiina kalena runta u sheega. Ta kale, anigu ma qaban wiil dhalinyaro reer Puntland ee maanta halka caytama Xamar nacayo. Xamar dowlad waxaa yaala nabadgelyo, sharaf iyo karaama taalla. Taada inaad ka talisid baa adigu kaaga ficnaan lahayd. Ciidankaaga meel kasta jooga, maxaa ciidankaaga kala qubay? Maxaa bilaa mushaar ka dhigo loo kala quudanaya? Madaxweynahayni baa su'aalihii diiday in la weydiiyo. Horta idinka wada dhaliilay, bal horta idinka is soo saxa oo markaa dadka ummadda hor imaada Xamar oo nabadgelyaha ku Aad baa mahadsantihiin.
Ay, way kaa dhacday, way kaa dhacday. Iraado, iraado.
Wararda isaar balniyo, isaar balniyo.
Axmed u kaadi inaad ero si loo soo kala horreeyan dadkaan u siinayna, waa soo afjarayna ayaga dambe. Ku soco, Iraad.
Ah, wararta niyo de meesha anigu markaa soo fuulayay Nimankaa sawiradooda laga hadlayey, waxbaa la waxaynayey, laakiin de dadka qaar baa moogtahay wax toobigii bay khaldayaan. Xamar wax kama sheegi kartid, Puntland baa taa aduu Xamar lama tiid.
Iraadow.
Minaar muud galnaadeer, qofkaa waa la hadleen.
Ama korkugas korgas waxa waaye doodaya.
Ma inaad caadi iska dhigo kor maahane. Dadkan waa kibreniyo, dadkan waxba maxaa yeelay horta u sheegana waxa kane Xamar mati adigu Xamar.
Gal gal Oo suldaanka naftarkiisa ka xir in adeerow soco yidhaah ku soco.
Inaad ma bulkaada waxa kane Dee marka isaga maa qabataan maanta oo dhan markuu reer Puntland, reer horta dadka maxaa ka jilicsan ilaa maxaa ka qaldan qofka maa tiraahdaa reer Puntland annaga nagu socone siyaasadda Soomaaliya wax ka dhiciyo nimanka halkaa saaran qofka intaa nagu sii daysaan
May doodii simig naga noqon.
Free
baa hadda waxaa leeyahay ilaa adeer ninka daaya ninka
Si free u hadal in adeer si free Adaa leh shantaada daqiiqa.
Ee, maya naga daaya. Ma waaba ka gudbaynaa, waaba ka gudbaynaa marka hore qofka la saxa.
Saa doonto Shantaada daqiiqa adaa leh.
Niyow, dadka yaa lala soo aadin waxaas oo kale. Qofka Xamar baa, Xamar way fiican tahay, Xamar Xamar adigu ma lihid. Puntland Puntland Puntland, Jimcaalaa fiican, Jimcaala adigu ma tihid, reerkaagana maaha. Deni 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 reerkaaga maaha. Orod isqarxi dee, annaga calaacal ma rabne. Xasan idinkaa keenay, haddaan keenna haddana annagaa ridayna. Waxa kale waxaan waxba ahayn geedaha moogtahay, qaar baa dhadiga, qaarna lab, laakiin ma garanaysa markay saaga marayaan. Geed caadiya u qabtaa, laakiin waa geed dumara. Dadka noocaas oo kalea dadka yaan loo keenin. Siciid Cabdulaahi Deni Xamar muxuu aadaa? Reer Puntland baa doortay, siyaasadda u xisaabteen. Wixii siyaasad ku saabsan reer Puntland isagaa madaxweyne waa, isagaa matalaya. Meeshuu laad ku dhufsana laad baan ku dhufananaa, meeshuu ka leexana waa laga leexanaya. Ciidamadan loo qunuudayo shalay kuwa arkaya meel ka qaylinaya wala hal askari mushaarna looma siiyo, hal askari 5,000 baa reer hebel loo siiya. Haddii hadda Xamar loo yaacana maxaa ku kala jecesha adigu Jimcaale iyo Deni? Anugu hadda dadka dimuqraadiyadda inaa u sameeyaan barabaa. Dadku Jimcaala rabtaan, Jimcaala in xukuma diyaar muu tihin. Deni intaa ka tagtaan annagaa dhahayna boqorka warburubkaada Jimcaala 5 sana ku gaardiyo. Waxa kan waxaabaa adigu meel Xamarna wax ka keeni maysid, dadka xuquuqda kala taga. Maxaa nimankan meesha lagu soo arooshay hadda? Qofkan Xamse marxuum deegaankiisii ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, maamulkiisa uma tegi karo. Maalin kasta inuu mucaarad Puntland la soo sawiro dee inaad gacal iyo waa doqonnimo. Ra-iisul wasaaruu dalka ka yahay, hadduu rabo inuu dalka wax ka qabto deegaamadiisa ha geeyo dowladda. Dowladna hadda ma jirto adeer gacal iyo dowladda Soomaaliya waqtigaa ka dhammaaday, waa malabaani. Xasan Sheekh xataa diyaaraduhu hadda ma qaadaan. Berigii hore wiil walba diyaarad buu raaci jiray, Nairobi iyo Jabuuti kasoo xiran jiray. Last one month Xamar buu dhex fadhiyaa, diyaarad qaadaysa xataa ma jirto. Maalin dhawata Jowhar buu tegey, 45 kilomitr bay Xamar jirtaa, diyaarad buu raacay. Ciidanka uu ka qoranayo Garowe iyo Gaalkacyo muu Jowhar iyo Xamar dhexdeeda ku furo, muu Galmudug wax ugu qabto? Ciidamo Puntland laga qori mayo. Ciidanka process baa loo maraa. Dowladda Puntland marka hore waa inay ogolaataa. Wax ciidan loo qoro hadda dowlad Soomaaliyeedna inaan rabdee ma jirtaba. Qaabka hadda ciidamada xataa u qoranayo waa qaab ina gumeednimo ah oo ciilan. Ciidan caadi u qoranaya maaha. Yaa Puntland maalin la diriray? Qof alla qofkii Puntland mucaarad oo ii kaalay Jimcaalow, amarkii Deni ma diiday? Haa, askari federaalaa tahay. Ciidamada masaasaa loo qortaa. Qofka hadduu ciidan qoranayo waa inuu process caadiya u maraayo, ciidan caadiya qortaa. Laakiin ciidan gadoodsan oo maamulkiisii ka gadoodsan oo mushaar raadinaya, haddaa juwaan lacag ugu soo qaadid, dee lacagta uu iska qaadanaya. Hase yeeshee inaad Puntland ciidan wax ma yeeli karto. Dadkana madaxa loo salaaxaya. Puntland laba option baa u yaalla: inay dadka madaxa u salaaxdo iyo inay jeegada ka birayso. Horey baana dadka jeegada looga soo bireeyey. Puntland cayaar meeshaan kuma joogto. Dhowr kunoo nin baa loo dilay Puntland magaceeda. Ilaa iyo berigii Akhwaan Muslimiinku ay itixaadka Puntland yimaadeen, dad baa jeegada laga bireynayay. Waxba kuma aha hadda waxaa meelaha yaacyaacaya in dowladdu ay jeegada ka birayso, laakiin annagaaba rabnaba waxaan leenahay warhallaynina. Xasan Sheekh waqtigii baa ka dhammaaday, beeshii caalamka u yeeraysa, wakaa diyaaradihii laga reebay, waxaa u dhiman ba 15 beri. Markuu iska tago lacagtu goodo, wiilashaana wiilal reer Puntland weeye, xaafadooda si kala aadaya ama ciidanka Puntland baa lagu darayaa. Deni baan dhahayaa cafi wiilasha, cafis digreeto madaxweynaha lagu cafinaya. Laakiin dadka aan ciidankana laga qoranayn, Xamarna wax ka ahayn, Puntlandna wax ka ahayn oo oohinta nagala tagan maarya gacdi, annagu oohin uma baahni. Jimcaale, Jimcaale, Jimcaale iyo Deni laba nin ilma adeer wey. Maxaa ku kala jecesha? Bad waa isku dhanaanay, maxaa ku kala jecesha? Hadda annagu hadda Jimcaale haddaa u dhibna ka warran waddankaba maxaa samaynaysaa? Qaylada iyo buuqa hala yarayso. Anugu marka waxaan qabaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni laandheerinimuu sameeyey. Waxaa la rabay in waxa Xamar ka socda oo diyaaradahan droneska daaqadaha sii gelinaya qoladahan Malabaani inay yidhaahdaan Puntlandna waa islays. Laakiin madaxweynuhu waa ka leexleexday, waa u gembiyey. Wiilashaana wiilal hadda cid laynaya maaha.
Xarumo dowladeedna ma ku duulaan, aeroboor ma tagaan, deked ma tagaan, guri gobol ma tagaan, xarun boolis ma tagaan. Geeda dhexdood bay Xasan bay vlog bay iska duubaan. Xasan oo ma noo jeedaa? Ha, mushaarkii soo dir. Waxaa weeye $150,000, $200,000 baa bac laga soo qaadaya maalin kasta. Waa la iska biilanayaa. Sidaas iyagoo ciidankaasi meesha u jooga u biilanaya buu iska dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya hal qof baa ka taliya. Soomaaliya hal qof kama taliya. Soomaaliya waa kala qaybsanta. Puntland Soomaaliya barkeed bay ka talisaa, waana federaal. Dastuurka lagu heshiiyena waa maqan yahay, ismana dhaqaajin karta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Soomaalinimada maawiya loo daba fariisanaya. Adigu maxaa tahay? Uryow warniyow, dadkaa markay hadlayaan sometimes waxaa tidhahdaa waxaa kani maskax bini'aadan kuma jirto miyaa? Soomaalinimada annagu cidna uma daba fadhino. Reer Puntland baan nahay, dastuur iyo nidaam baan ku shaqaynaa. Dastuurkii waa la burburiyey, halkaasaan fadhinaa. Waktigii waa ka dhammaaday Xasan Culusow. Hadduu dee Xamar maamulayo, Banaadir barasa ka noqonayo, isaga u taallaa. Laakiin wax Soomaali ka dhexeeya maanta oo Soomaali wada haysato, ama dastuur ha noqoto ama dowlad mandate haysato ha noqoto, ma jirto, mana ogolin, laakiin ma dhaqaajin karo.
Inaad waa kaa dhacday. Way kaa dhacday inaad way kaa dhacday. Si sharaf leh waad u hadashay.
Thank you, Inaad. Thank you.
Inaad si sharaf leh waad u hadashay. Ku soco.
Amiirow, dadka daqiiqadaha ku xir, wax yar biis baa noqonaya, la socyaa.
Maya, waan wadaa, waan wadaa. Ku soco inaad ninkaa daqiiqada saarano.
Hadlaynaya dee maxaa
Ninkaas ninkaa keliya ii dhiman, ninkaa keliya ii dhiman. Inta kale waa falanqaynaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Halkaa nin baa saasiinaya. Warna adeer, ma joogtid miyaa?
Siinayo.
Maqlaysid miyaa? Maanta dhan hadla.
Soco, ku soco, haddaan ku maqlanaya. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Anoo hadlaya mudigelisniyo. War horta hore, assalaamu calaykum kulligii, waan isalaamay falaqeeyey Axmed iyo inta kaloo dhan. Ninka odagoo hadda ka baxayna si fiican meeshay tahay buu dhigay. Ma sii dabaraacayo hadalladaas, halkaasaan uga harayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan iga dabageeyo. Gaaladii baa waxay dhaheen, nin la yidhahdo George Bush baa wuxuu yidhi, maamaha wuxuu dhahay, "Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me." Ninkii Xasan Sheikh ahaa intuu wax isku daba riday buu wuxuu isdhahay, beesha caalamka 50 billion hal mar intay qaadatay Puntland iyo meelo badan ku dhufo. Maalintii dhaweeduu Jowhar joogay baa bad newska la siiyey oo la yiri 50 billion baa siigaysaa, 1 billion kuma release gareynano, diyaaradahana waa kaa xayirayna. Hay-ad u fadhida Maraykanka oo Virginia joogta ayaa waxay soo qorta iyadana 56 qof oo warlords ah, rag badan baana lagu daray. Horta hore taas waa midda guud aan rabay inaan iga dabageeyo. Haddaan soo laabto nimankan meesha lasoo dhigo, horta hore niyo lacag waa cunis. Dadka dhahaya oo ciidan baa laga qorta kan caqli bay leeyihiin. Waxay ogaadeen ninkan inuu Masagawaa iyo Masaajid Cali Guduud uuna xoreynaynin, uu lacagtan ula ordayo Puntland. Waxay xaq u lahaayeen bay ka qaadanayaan. Marka lacagihii beesha caalamka Puntland ku soo aadi lahayd ayay dhallinyaradaasayto intay masawiro tuuto isku soo xiraan. Hadda Afrika tuutii waa laga la'yahay, dhallinyaradii Puntland banan baa gadanaysa. War waxay dhaheen maxaaba u aadaynaaba meeshii la oran jiray, muxuu ahaa, tahriib iyo waxaasba, meeshaana inoogu dhowdaa lacagtee. Tuuto soo xirta, blog yariisa iska duuba, u gudbiyo ninka odagaa, 250,000 baa hore laga soo diraya. Oo haddana qorya qaata, dhinacana u dhaqaaqna dhaha maanta xaggaasaan u duulaynaa. Hal xabana ma ridayaan, hal meelna ma qabsanayaan, hal meelna rabsho kama qabanayaan. Lianna waxa waaye waxay og yihiin hadday suubiyaan inay god u dambeynayaan. Marka qofka caqliga leh oo aanan malamaani ka dhargin waxa weeye wuxuu ogaanayaa, war waxaan lacagtan haddaa hal mar bixisay waxbana lagu qabanin, war mar labaad ha bixinin ilaa wax lagu qabto. Hadda ninkan laftigiisa laga hadlaayo, Jimcaale, waxaa loo diray meesha la yidhahdo Laascaano, gaariyaal buu qaatay, wuu xaggu aaday, haa adaan ka ama qaata, wuu waa soo laabtay. Hadduu run sheegayo lacagtii uu qaatay muxabad ka rida Garowe? Kama ridi karo. Wuu og yahay, wuu og yahay maamada fadhida shaaxa gadanayso qorigeeda intay soo qaadato halkaa ka tooganayso, wuu og yahay. Iskuma taabanayo, mana ku dhaqaaqayo. Markuu lacag waa cunis, taasaan uga haraya. Reer Puntland baa waxaan rabaa hadal inaan dhaho. Reer Puntlandow, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni anugu khudbadiisii si fiican baa ugu qancay, waraaqda uu soo dirayna si fiican baa ugu qancay. Waxaana ka dambeynaysaa rag badan followgii ay duubayeen iyo meelahay isugu imaanayeen inay joojiyaan oo bannaanka uga baxaan, ay hadda kabacdi use gareeyaan AI. Ilaan wax walba AI baa hadda bilowday mowt. Anaa inta baxaan hadda waxaan ku soo musawiri karaa, muxuu ahaa, Xasan Shiikho anoo dharbaaxeenayo, waa AI, laakiin wixii run maaha.
Marka waxaas duuduuba u gudbiya, 150-kiina qaata. Haddii uu malamaani tugoon iigu soo diraayan, hana iigu soo diro, gurigiina ku cuna. Hadhowna waxay dhahdeen alxamdulilah, lacag waa cunus.
Jafufow, Jafufow, aan kugu dhex tuurte, aan kugu dhex tuurte in adeero. Ninkaan Xamse la leeyahay gobolku ka soo jooday wuusan tegi karin. Marka nimankaa inuu isku dhex sawiro dantaa kaliftay miyaa, in adeero?
War in adeero gobolku ka soo baxay maxay tahay wuu tegi karin? Maalinkii dhiwadoo xabadda ay ka dhacayso, daroomka laisku yuus garanayo, 7 beribu wuxuu ku jira guri sariirta hoosteedu ku jira. Welibana xataa guriga caadi ma u fadhin, sariirta hoosteeda laastiigu ku hoos jiray, siligu ku hoos jiray. Wuxuu ka baqayay gantaaladaa soo dhacaya inay ku dhacaan. Maalintii wiilka Cumar Cartan la dhaho uu soo laabtay baa waxaa la geeyey eeraboorka, war ha layskula sawiro dhag, waana lagu celiyey. Meeshuu hadda ku maqan yahay. Haddana waxaa loo soo celiyey masawirkaan. Masawirkaa u jeedid waa markii labaad aan arkeenno. Car mar kale ma aragteen? Bal adigu sheega meesha aragtaan. Silig buu ku hoos jiraa, sariir siliga uu hoostiisa ku jiraa. Marka niyo ninkaa naga daaya niyo, waa horaa la yidhi meed waa baxsadee, shahaadadiisana waa baxsadee. Naga dhaaf.
Axmed oo siinaya Axmed.
Axmed in adeer ku soco.
Haye, ku soco Axmed.
Falaqada laba laba daqiiqo ama saddex saddex nooga dhiga, aad iyo aad. Horta niman yahow, mid baa inii sheegayaa. Dhalinyarada hadda halkan ka hadlaysoo leh mustaqbal baan raadinaynaa, Xasan baa mustaqbalka noo dhisaya. Anigu wuxuu yidhi waxaan ka soo jeedaa Sanaag, mustaqbalkaygana Xasan baa ii dhisaya. Adeer, 60-kii baa mustaqbalkaaga dhisan weyda oo doorasho qof iyo codol la aada. Maxaa ka ahayd 60-kii marka? Mustaqbalka aad 60-ka dhisan weyday, 2026 oo dhashiike iyo suu la iskaga degsanayo, dee adeer maxaa ka tahay? Dee shimbir baa ka tahay, sooma? Cabdisheekh Cali Sharmaarke waqtiga la dooranayay deegaamaa lagu xisaabtamayay. Aniga hadda hor fadhiya 47 xildhibaan baan kusoo baxa oo aan jiita. Asaga niman reer Somaliland la yiraahdo la socday, laba xildhibaan bay siiyeen, mid bay kala noqdeen, xabad xildhibaanuu la taagnaa. Adeer, 60-kii oo cadaalad ahayd oo Soomaalidu laabtooda isku xaarnayd oo ilaa iyo waxa weeye meesha la yidhaha Looyacaddo ilaa iyo Raas Gambooni ilaa Raas Caseer cadaalad doorashada loo qabanayay baa mustaqbalkaaga dhisan weeday. Xildhibaankaaga xunka ah meelna waa gaari waaye. Hadda dhashiikaa la iskaga degsanayaa, afkaa kab la iska gelinayaa, waa la isku mudaharaadayaa. Bahashan kolba aaryeesu kugu dhicin. Ciraa hadda mas-uulkaa ah, nin ree Ceergaabaa tahay, warqad soo gooso. Cirow, ma ii fasaxaysaa inaan halkaa iyo Malabaani doonto? Waa inaad tiraahdaa aad iyo aad. Annagu ma jecelin dadka inay afaarahooda
Warheedha inaan Axmedow, suldaanka horta waayo Ceergaabaanaba u fadhiyo Isaaqoo matale.
Baha ogaas laba miyaa la yidhahdaa? Bal muudka ii keenaadeen, ii galmuudka, ii galmuudka. Marka in adeer waxaa weeye, adigu annaga hadda deni kuu qaban mayno. Ciraa mas-uulkaa ah, warqad ka soo gooso, kadib Muqdisho tag, waxaa ba'san ka dhiba'so. Dadka la fadhidid oo hadda la hadlaysid, hadday doonaan Xasan bay keenayaan, hadday doonaan Yahuud bay keenayaan, ayagaana ka dejinaya, fartay doonaan bay qorayaan. Afaaraha ka baxniyo, afaaraha way kaa waaweyn, ilmo yaraad ka tahay. Khaylada iyo buuqa iyo iska daa, ha ku xabeebin. Hadda khayladii dad baa kolba ariga ka qaaday, dad baa isbitaalada yaalla yiri. Lama rabo. Waxaa la rabaa qaylo mustaqbalkaaga dhisaysaa la rabaa, laakiinse caawo dhan waa qaylinaysaa, cid galaas biyaa kuu shubaysa male. Anigu saa u qaylinayo, Garacad baan ka soo cabayaa, Boosaasaan ka cabayaa, anaa isharaatiraya. Aduu yaa ku haraatiraya? Waa inaad ciro biyo u doonataa ama dani tiraahda walaalo iga qallee markan adaa iga qal. Fiiri, waxaa loo baahan yahay markaa platformka ka hadlaysid inaad dhisan tahay baa loo baahan yahay. Hadduusan moralka kuu dhisnayn, ha isku hadlin. Wiilka maanta doorasho qof iyo cod 2026 oo aad aragteen Farmaako in dhashiika looga degsaday, Xasanna hadda la raba Xasanna Iikaadi, Xasanna la raba dhashiika in looga degsado.
Adkaatay oo fogaatay.
War tii 60-kii maxaa ku hesha?
Haye, haye, haye. Axmed waa mahadsantahay.
Ii dhibde Amiiru, hadaba shan nin baa lagu hadlay, anaa lagu jawaabaya.
Ninkaasaan siiya, haye. Suldaan, waa kuu soo noqonaynaa. Suldaan, Suldaan, ninkaan siinayna.
Wax 5 daqiiqo ku celi dee saaxib, 5 daqiiqo ku celi dee.
Saaxiib, 5 daqiiqo ka dhig dee, Amiirkow. Waxa waye Soomaali Soomaali isagaaba iiga dambeeya hadalkee, maxaa dhacay?
Haye, haye.
Ama sida
May, Soomaali waa noo dhexeeya.
Maba hadlin.
Soomaali waa noo dhexeeya, iska daa.
Maanta dhan baan qolka ka ahay, waa yaabanahay.
Waxaa samaysaa, Amiirkow, waxaa samaysaa
Mahadsantihiin.
Soomaaliya sug saaxib.
Ameerika waxaa samaysa markii saddex qof ma hal kelmad baan dhahayaa Ameerika. May, waa lagu saaraya.
Waa lagu saaraya, u kaadin adeer, ha hadlee falanqeeya.
Ameerika waxaa samaysa si qolkuna qolku kulle waa sii dhacayaaye, saddex qof oo isku ra'yi markaas siisay.
Maya, Adeer, ani ideji, anuu shaashadan garaacayaa, dadkana waan wada salaamaya.
Kanadiso. Ameerku markii laba saddex qof oo isku ra'yi markaas siisay.
Adeer, hoos baan ku fiirsaday hadal baa ii diideen ba adeer maxaan dhib male adeer macaan.
Ameerku kanadiso saaxiib sug bal Ameerka madaaya. Ameerku saa waxaa samaysaa markii saddex qof oo isku ra'yi ah ay hadlaan, laba qof oo isku ra'yi sii, sababta baasha dooda waa noo soo wareegta, qof walba oraahdiisa iyo siduu u hadlay waa aragnaa. Marka saddex qof oo isku ra'yi markay qaadato, laba qof oo isku ra'yina sii, ama saddex qof oo kale oo isku ra'yi, si baashana ku fariiso, si su'aalaha la isku weydiin looga jawaabo.
Ninka hadalkiisu waa runa, dad ka fikir duwan annaga nagu soo wareejiyo baasha.
Dhib malaha, saddex qof oo isku ra'yi hadda la siinay saddex qof oo noqonaysa.
Talantaali ka dhig talantaali.
Ninkaas Somaliland ku wareeji adeer macaan waa aqbal.
Warmay, Soomaali baa la saaraya, Soomaali baa la saaraya, Soomaaliya ku soco saaxiib.
5 daqiiqa ii saar, igu soo celi. Waa iga Waa igu soo celi.
Ku soco.
Horta waa idin salaamaya. Ra'yiyaha kala duwan waa fiican yihiin. Qofku inuu ra'yi duwanaado, inuu qof taageero, wax ceeba maha, duniday ka jirtaa. Laakiin waxaan rabaa markii la sameynayo xuquuq bay leedahay qofka. Hadduusan dembi gelinna qofka waxaa loo yaqaanaa eedeysane. Marka qofka eedeynaysana waa ina eedaas ay ku caddahay. Anu waxaan rabaa Jenaraal Jimcaale waa taliyo ciidan waaye. Soomaaliyana waa dal Soomaaliya la yidhaahdo. Wuxuu ku metelaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, xaquuna u leeyahay. Waxaa maqlayay
Soomaaliya wax yar kor u hadal, wax yar kor u hadal Soomaaliya saaxiib.
Waxaa maqlayay ninka la yidhaahdo, hadda ma lay maqlaa? Waxaa maqlayay ra'iisul
Arbo waa ku maqlanaa, sida bo sida.
Waxaa maqlayay ra'iisul wasaaraha gurigiisa u tegi laayahay. Ra'iisul wasaaraha beesha Ogaadeen kama imaanaya, wuxuu ka yimiday 4.5, beesha Daarood ka yimiday. Wiilasha la sawirana waa Daarood. Wuxuuna ku metelaa siyaasadda dalka oo 4.5 ku fadhiya kursiga. Marka ma aha nin Ogaadeena, waa nin Daarooda, kursiga Daaroodnimo ku fadhiyaa. Taa horta waxaan rabaa in qof walba ay ogaato.